Jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland, islamarkaana qaybo kala duwan ku leh qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland, ayaa waxay maanta qayb cusub ka furatay magaalada Boorama. Waxaana furitaankii jaamacaddani kasoo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo iskugu jira aqoon-yahan, dhalinyaro, siyaasiyiin, culimaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey furitaanka jaamacadda cusub ee Alfa. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Boorama, Doctor Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen.
Sababtii aan ku doorannay jaamacadda Alfa inaynu ka furno magaalada Boorama, taasaan horta idinla wadaagayaa. Sidaad walaalayaal horta wada ogtihiin, kolley broshuurada waa laydin siin doonaa. Jaamacadda Alfa waxaa lagu aasaasay waddanka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, taariikhdu markay ahayd 1994-kii. Markaa maanta magaalada Boorama marka la isku daro jaamacadaha ka jira, waxay noqon doontaa jaamacaddii ugu da'da weyneyd ee magaalada ka howlgasha. Qodobka labaad, Somaliland lafteeda jaamacaddu waxay timiday wakhti hore, 2009-kii. Intaa waddanka ay jaamacaddu jirtay ee ay joogtay, waxay soo saartay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xukuumadda haddii ay noqdaan iyo arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Maanta ardayga adiga oo Boorama jooga, haddii aad tahay undergraduate, undergraduate waxaa ka wadaa haddii aad baranayso dibloomada iyo digriiga bachelorka, labadaas waxaad isku shahaado noqon doontaan ardayga jooga Addis Ababa. Adiga iyo isagu isku shahaadaad qaadanaysaan. Welibana way noomay suuro gelin, maanta waanu wadnaa shahaadooyinka ay jaamacadda Alfa bixiso, ma aha kuwo sinaba loo koobiyeysan karo. Qodobka labaad ee bishaarada maanta waxa weeyaan ee aynu kaga duwannahay dhammaan jaamacadaha ku yaalla Somaliland, programka loo yaqaano masterta. Masterta, walaalayaal, saad la socotaan, anugu waxaan ahay nin ardayda aada ugu dhex jira. Waxaan ogahay intaasoo arday waxaa jirtay anigoo aan macallin u ahaa oo intay baxeen oy waddanka ka baxeen, kadibna master doontay halkan, kadibna kusoo noqdo la yidhi shahaadada aad wadato lama aqoonsana. Maanta halkan waxaa idinku keenay Boorama, adoo magaaladaadii jooga oo waddankaagii wax ku baranaya, xaafaddii la jooga, inay adiga jaamacaddii kuu timaado oo adigoo bartaa wax ka baranaya mastertii aad ku diyaariso waddanka Malaysia, halkaa adiga qof walooba jooga oo una safarkii kaa bixin. Dee Alfa waa jaamacad maanta dhowr iyo 20 sano shaqaysa, marka laga reebo jaamacadaha xidhiirka la leedahay. Ay faculty adduunyada ka jira oo waddankeenna lagu barto ina bixin ma jirto. Caafimaadkii kaga soo bilow medicinkii ilaa labkii ilaa saa usoo wado. Haddii ay noqoto digriigii kale ee businesskii, dhammaan way wada bixinaysaa. Facultyga loo yaqaano IT-da waa jaamacadda keliya ee maanta bixisa IT-da qaybta loo yaqaano cyber security-ga.
Maanta waxay ku beegan tahay 26-kii Juun, waa maalintii xornimada ay qaadatay dhulka Soomaaliyeed ugu horreeyey. Waa maalin qaaliya. Isla maanta waxay ku beegan tahay xafladda furitaanka ee jaamicadda Alfa. Waa maalmo farxadeed baa kulmay baan odhan doonaa.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Brofesor Xamse oo dhiinka ah kuliyadda social scienceska ee isla jaamacaddaasi, Axmed Maxamed Quule oo ah guddoomiyaha guddiga boodhka ee jaamacaddaasi, Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacaddaasi.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, jaamacadda Alfa waxay xarumo ku leedahay gobollada dalka Somaliland qaybo fara badan oo ka mid ah. Waan ku faraxsannahay maanta in faracii saddexaad oo ka baxsan magaalada caasimadda ah aan ka furayno magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Farxad gaara bay noo samaynaysaa, waanay nooga duwan tahay kambaska aanu ka furayno magaalada Boorama kambasyadii hore dhowr sababood daraaddood. Magaalada Boorama waxay caan ku tahay aqoonta iyo tacliinta. Boorama waa magaalo caan ku ah ilbaxnimada iyo xadaaradda. Boorama waa magaalo caan ku ah nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Alfa waa jaamacad xidhiidh la leh ugu yaraan lix jaamacadood oo adduunyada ku yaalla.
Ujeeddada ugu weyn aynu leenahay waxa weeye inaynu dadka aqoon u kordhino, innagoo qaranka u shaqaynayna guud ahaan, waayo waxa loo shaqeeya waa shacbiga weeye. Taas waa inaynu fahamno oo aynu garanno inaynu daacad ka ahno waxaynu qabanayno, dad kale halkii loogu doonayay la gaadhsiiyo, oo ah ardaygaasi inuu noqdo isagoo graduate halkii uu doonayay inuu gaadho. Taasina ay tahay maxay?
Tayadii laga rabay in la helo. Haddii Alla idhaaho oo Ilaahay idmo, waxaanu isku taxallujin doonaa inaanu dusha iyo hoostaba ka ilaalino sida ay hawshu u socoto, lana soconno bit by bit oo wax walba aanu ogaano sida ay u soconayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu muxuu ahaye inagu gargaaro.
Waxaan filayaa jaamacaddani inay noqoto ta ugu orod badan insha Allah, ee ugu qurux badan, ee ugu quality sarraysa, inaan ku xidhno 5ta sane ee soo socota haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inaan London iyo Ingiriis aan ku wada xidhno insha Allah, iyo tii Malaysia. Hadda taasi waa waddo lasii marayo, laakiin ujeeddadeedu waxa weeyaan inaan London shahaadaduhu noqdaan haddii Ilaahay idhaa. Lectureka halkan lagu galo brofesorada ama ha inooga soo baxaan TV ama ha yimaadaan, inaan sidaa u develop garayno insha Allah, inaan orod ku wada dhaafno jaamacadaha kale.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa, odayaashii iyo culimmadii ka soo qayb gashay kulankaasi.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad la timaadaan wax ka duwan wixii jaamacadaha hore, barnaamijyo cusub oo waxtar leh oo taye inaad tayeysaan oo ma garanaysaa dhallinyarta iyo dadka wax ka baranaya jaamacaddu ay kaga duwanaadaan inaad awoodda saartaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa jaamacadda Alfa faraca ay ka furanayso magaalada Boorama, maadaama magaalada Boorama ay noqotay xaruntii aqoonta, isla markaana lagu sifeeyaba inay tahay iskuul weyn oo korka ka furan lagu sifeeyo. Waan soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay jaamacadda Alfa faraceeda Boorama waanu soo dhowaynaynaa, madaxdeeda iyo madaxdeeda sare Hargeysa iyo ta cusub ee Boorama qaybtan madaxda ka noqonaysaba soo dhowaadaan leenahay. Jaamacadda waan soo dhowaynaynaa. Ilaahay baa mahadle, waanu ku faraxsannahay in ay u faa'iideyso barbaarta reer Awdal ay ka dhallinyaradana waxaan ku dardaaraynaa inay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Haddii anigoo ah duqa degmada Boorama, aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo furitaankan jaamacadda, waana ku soo dhoweynayaa insha Allahu. Haddaanu nahay degmada Boorama, waxaanu u baahan nahay researchyo in lagu sameeyo waxyaabaha degmada wax badan ka taraya insha Allahu. Waxaana ka sugaynaa inay jaamacadda Alfa noqoto jaamacaddii ugu horreysay ee golaha deegaanka ka caawisa researchyadaasi haddii Ilaahayna insha Allahu. Waan soo dhoweynaynaa furitaanka jaamacadda. Waad mahadsantihiin inaad branchkii keentaan gobolka Awdal, waan garab istaagaynaa.
Sidaa daraaddeed waan u hambalyaynaynaa inankaa dayartaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa jaamacadda ka ogolaatay inankaas inuu keeno jaamacadda gobolka. Waxaanse u sheegaynaa dhalinta gobolka Boorama.
Jaamacadda Alfa University እንኳን ደስ አላችሁ። Waan hambalyaynaynaa, congratulation, kusoo dhawaada magaalada Boorama.
Haddaba bulsha aan kuu tilmaamay, jaamacaddu waxay ka furan tahay bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana daarta dheer ee ku taalla xaafadda Xalane.